Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan cunto ka samayn doonaa casho, waa cauliflower iyo baradho, barbarooni, caano iyo laba xaboon oo ukun ah. Intaasaanu ka samayn doonaa. Soo dhawaada. Marka hore waxaan samaysanayaa cauliflowerka ayaan karsanayaa ilaa 5 minute intuu ka jilcayo. Baradhadiina horaan usii samaystay. Marka waa cauliflower. Mar allaale markii uu haddaba karay cauliflower aad karsatay ayaad halkan kusoo shubaysaa. Halkan aad kusoo shubaysaa, kadibna waa noo yara jarjarayaa. Markaa ood iyada karsatay halkanaan kusoo jartay baradhadii. Haddana cauliflowerka ayaan yaryaraynayaa, kadibna halkanaan ku darayaa. Sidaasaan u yaryaraynayaa. Sidaad doonaysid, waxba dhib male, waxba dhib male, waad ku ciyaaraysaa uun haddaad doonaysid. Yaryarayso, aada u yaree, aada u yaree. Wayna waa kaa. Iminkaan saan usoo qabanayaa, halkaasaan ku darayaa gebigiisaba. Iminkana barbaroonigii aan jarjartay, guduud, cagaar iyo jaalle, ayaan halkan kusoo darayaa. Barbaroonigii ayaan isna halkaa kusoo darayaa. Haddaba waa baradho, waa cauliflower, waa barbarooni. Hadda waxaan noo sameynayaa sauce, white sauce ayaan noo sameynayaa, French white sauce cajiib loo ka duwan nooc kale ah. Haddaba waxaan sameynayaa French sauce maanta, laakiin lama karinayo, wax la karinayaa male. Warka ugu horeysa waxaanu sameynaynaa laba xabo oo kuna ayaan halkan qasanayaa. Markaa waad qasanaysaa laba xabo oo kuna. Markaad sidaa u qasato ayaad waxaad kusoo daraysaa yogurt halkan oo markaa fadhi, caano fadhi, hadba sidaad u taqaanid. Intaas enough ama ku dar ama iskaga dar. Wayna kaa. Kadib ayaad si gentle ah u yaro qasaysaa, soo qaadanaysaa, waad qasaysaa. Markaa si aayara oo gentle ah ayaad u qasaysaa. Alright, markaad si fiican u qastay ayaad waxaad soo qaadanaysaa toon, saddex xaboo toona ayaad ku daraysaa oo jarjaratay markaa. Kadibna waad qasaysaa mar kale si aayara. Toontaadina waa kugu jirtaa. Waxaad ku daraysaa malqacad cusbo ah, malqacad sokor ah, dhadhanka si kugu beddesho. Waxaad ku daraysaa baking ayaad iyadana ku daraysaa. Kadib ayaad qasaysaa. Ku daraysaa pepper, pepper yar baad ku daraysaa. Kadib markaa ugu dambaysiinaysaa saddex malqacadood ama qaado oo bur ah ayaad kusoo darsanaysaa. Kugu celiyo, saddex malqacadood oo bur ah. Wax la karinayaa ma jiro. Xabad kale wayna kaa. Waa saddexdaa malqacadood oo bur ah. Kadibna waad qasaysaa markaa. Wayna kaa. Haddaba waan dhameeyey sawskii. Hadda waxaad samaynaysaa markaa waad ku soo darsanaysaa. Halkanaad ku soo daraysaa sooskii oo diyaarsatay gebigiisaba. Wow! Waxaan kusoo xirayaa markaa mozzarella, mozzarella ost oo ah markaa mozzarella ayaan kor uga daadinayaa, anigoo markaa si gentle ah oo degan aayer uga daadinaya korka. Yaa salaam! Iminka ovenkan gelinaynaa 30 daqiiqo, 200 ayaad geynaysaa 30 daqiiqo. Waynaka haddaba waa cauliflower, baradho iyo weliba barbarooni. Waxaa kor kaga jira cheese aan kor ugu daray.
Saus kale oon sameeyey markaan ka sameeyey ukun iyo bur iyo saliid yar iyo hawlo fara badan. Maasha Allah, soo dhawaada meel walba ood caalamka joogtaan. Waa walaalkiin Mahad. Cauliflower, maasha Allah. Marka la jarayo markaa wax yar baa la daayaa suu u dego uska uu isku qabsado, laguma degdego. Waa noo jarayaa. Let me see. Iminkaan jaraynaa. Maasha Allah, bismillah, bismillah. Wow. All right, let's see. Bismillah. Ya salaam. Wanaka qaybta kalena waa tan. Wanaka ayar lasagna noqdayba, maasha Allah. Qaybtii kalena wataa. Ya salaam, ya salaam. Ya salaam. Wow.